Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantii waa idin salaamay. Waa Uma Khaalid. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakharaba. Ilaahayna ha idinku badbaadiyo meelaad joogtaan, intay habeen u tahay iyo intay maalin u tahay kulligeen. Intay xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado, intay caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, intii dhibaataysan meel walbo ay joogaana dhibta Allaha ka qaado. Walaalayaal, Ilaahayna ha inoo dembi dhaafo, dembigeenna iyo dembi waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo. Maalintaas Sabtida ah dhammaantiin walaalayaal waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad. Idinkuna isoo cafiya, anna waa idin cafiyey. Cafi Alliya masaabax baa iga tihiin. Walaalayaal, Ilaahay inoo naxariisto, naxariis waarta adduun iyo aakharaba. Maanta maa maalintii Canshuuro inaa ogtihiin. Hadda waabad ogtihiin, igana cilmi badnidin, igana caqli badnidine. Maanta waa Canshuuro, maanta iyo beriba. Maanta waa soonnay, alxamdulilah. Berri baa inoo hartay insha Allah biidnillaah. Intii dee soon hore soomi jirtayna berri markii la sooma maalinta ku xigtaana waa maalintii dee la soomi jiray. Saddexdaa beri baa isku keen xigsatay. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale. Walaalayaal, Ilaahayna cafiya hana inoo dembi dhaafo. Adduunkan wax laga qaadayo iyo wax laga qabanayaaba iska yarba. Waxa weeye maalintaas aad soomaysid Ilaahay subxaana wa tacaala waa u xisaabsantaa, sababtay tahay Ilaahay wuxuu waxaa nahay aadana masaakiin oo Alla keensaday baa nahay. Mar walbana Ilaahay inaad waqtigaaga iyo saacadahaaga iyo ayaantaada Ilaahay nabadgelyada ee caafimaadka ku siiyey inaad wax ka siisid baa kugu waajiba walaalayaal. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga baranay oo mar walba Ilaahay intaynu u banano dhahno, marka wax yar oo xanuun ayna qabto ama wax yar oo dhib ayna qabato, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow aynu daldalno. Waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu nafteenna u hibeynaa walaalayaal. Caafimaad haddaynu qabno waa inaynu alxamdulilah wa shukri lilaah dhahnaa. Haddaan jiranahay, Ilaahu adigaa mahad iskale, cudurkan adaa ii keeno iga qaadi kara, caafimaadkan adaa isiiya, ii siyaadi dhahaya. Walaalayaal, qofka muslimka ah ama qofka muxuu ahayto Ilaahay samaysto aadamiga ah waa inuu Ilaahay subxaana mar walba ashkuraa weeye. Waa inuu mar walba wixii dhib ah oo dhibaato ah waxa weeye inuu Ilaahay ka magan galaa weeye walaalayaal. Waxa weeye inagu aadanaynu nahay masaakiina, Allana waqti walba waa u baahana, waqti walba iyo saacad walba, ama aan huridno ama aan soo jeedno, mar walba Alla waa u baahana. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay baa mahad iskale. Maxaa Ilaahay kurbiina ka fayday? Maxaa Ilaahay dhibina ka fayday? Muxuu Ilaahay caafimaadina siiyey? Muxuu Ilaahay inoo gargaaray? Maxaanu inagu marka aynu Alla u garan weyno walaalayaal? Maxaynu Alla u caabudi weynay? Waxa weeye inta kale inaynu adduunka siino oo orodka adduunyada siino. Waxaa laga yaabaa in hameynaya in maalmeed inaan shaqo ku fakarayno, inaan shaqayno, inaan orodno, inaan xoolo tacabno, inaan nafteenna baa laga yaabaa. Laakiin saacad ka mid ah walaalayaal Ilaahay ma u qasuusiseen oo ma tiraadeen saacaddan waa saacaddan Qur-aanka akhriyi jiray, waa saacaddan tukan jiray, waa saacaddan Alla baryi jiray, waa saacaddan Ilaahay ku shukri jiray? Weligeen ma istirahdeen walaalayaal? Qofka aadamiga waxa weeye sida uu adduunyada uga daba ordayo inuu aakhiradiisana uu u samaysto waa fiican tahay walaalayaal. Aniga hadda ka hor walaalayaal, markaan maanta isaga kiin warrama aniga nafsadayda hadda ka hor walaalayaal, aniga sin baa layga han jiray. Sintaas kilida ka hooseysa oo fiiqa ah, meeshaa fiiqaayo aad moodo kilida inay tahay ayaa walaalayaal i xanuuni jirtay. Waxay xanuuni jirtay sintaasu waa kala goyska lugta dheer iyo sinta kala goyskeeda. Waxay xanuunaysa walaalayaal mindhaa 10 sano, 10 sano ay xanuunaysa, 10 sano walaalayaal. Markay xanuunaysay lugtaas oon ka seexan waayey, oon ka joogi waayey, oo wax walba ku sameeyey, gurigayga waxaad u malaysaan walaalayaal inuu yahay saydaliye meesha daawooyinka laga gatoo kalaa, farmashiyaad tirahdaan, farmashiyaad u malaysaan. Shaaco kasta waan saaray, xataa waan toobay oo waxaa lay midhaadhiig baa fadhiya, irbad baa ku fadhiisatay. Anaa naftayda is iri dhakhtarkaan tegey, dhakhtar aanan marin maleh. Daawaa laysiiyaa, shaacooyin baa lay saaraa, dhiig baa layga qaadaa, shaacaa la saaraa, lafahaa la fiirshaa, kanaa la.
Waxaa la yidhahdaa lugta, labada lugta iyo meesha isaga aadan iyo sinta ayaa isxoqaysa. War hadda aniga aan intaan tiro dhan oo buurano, sintaydaan maxay isu xoqday? Hadda culayskaaga midhaa culayskii, waxaa la yiri culays. Anaa naftayda waxaan isiri midhaa culayskaa kaa haya. Culayskii baan dhimay, miisaankaygii baan dhimay, waaba ka sidii bay ii kaaraysaa. Ama caato ahow ama buurnow, sidii bayba ii xanuunaysaa. 10 sana lugtii markay xanuunaysay oo mar walba, walaalayaal, aan sidii ka ahaa, ayaan maalintii dambe anoo Khamiis sooman ayaan Ilaahay subxaana watacaala casar u tukaday. Ilaahow qaadirow raxmaanow, adigaa lugtaan xanuunka iiga keenay, Ilaahow caafimaad baan ku weydiistay. Qur-aan baan akhristay. Markaasaan Faatixada iyo qulwallaha iyo waxaan ku akhriyay iyo intii Ilaahay subxaana i garansiiyo qur-aanahan ku akhriyay gacantayda midigtaa, meeshiina waan saaray. Ilaah weyn baan idinkugu dhaarto, walaalayaal, waxaad u malaysaan irbad laga duntii laga siibay, irbad saa duntii looga siibay. Ilaahu adigaa mahad iyo shukriba iska leh. Ilaahu adigaa mahad iyo shukriba iska leh. Maalintiiba horta sintii iigu dambeysay xanuunaysay, wallaahi hadda waxaa laga joogaa asbuuc. Maalintiibaa iigu dambeysay. Daawada guriga ii dhooban, waxa shaacaan isa saaray, waxaan wax isku sameeyey. Ilaahay maalin walba waan baryi jiray oo idima dhahayo maalintaa un baan alla baryay, idima aan dhahayo, maalin walba alla waan baryi jiray maalin. Laakiin waxaad ogaataan Ilaahay maalin unuun kaa aqbalahayo. Ilaahay subxaana qaadira kuma mooga. Adigu haddaa moogta, isagoo kuma mooga. Ilaaha qaadirahan ku dhaartay, hal mar baa waxaad moodaa irbad duntii laga siibay ayaa meeshii bay noqotay. Markiiba Ilaahay subxaana watacaala maba raagraagina, markiiba Ilaahay malaa'ig buu iisoo diro, sintii baan ku yiri, markiiba caafimaad baa Ilaahay iga siiyey. Walaalayaal, marka waxaa weeye marna maahan Ilaahay inaad in laga caajiso. War maanta oo dhan baan alla baryahayo, iima imaan caafimaadkaan rabay. War Ilaahay meel kaluu kaa irsaqahaya, Ilaahay meel kaluu kaa dhibtirahaya, Ilaahay meel kaluu kaa caawinaya, Ilaahay meel kaluu kaa caafinaya, dhib kugu soo socotaa Alla kaa qaabanaya. Wax walba ku filo, walaalayaal. Ha u malaynina Ilaahay intaad baridaan Ilaahay inuu iska kiindaayo ina baryadii helin. Maanta haddaadan helin, beri baad helaysaa, walaalayaal. Dhib kugu soo socota Alla kaa qabanaya, xanuun ka daran oo kaasa ku haya kugu soo socda Alla kaa celinaya. Mar walba taladiina Alla u dhiibta. Maalin aad soontaan, intee baan wax cunnaa, intee baan wax cabnaa, intee baan 24 saac hameenkii? Annaga waddanka aan joogno hameenkii maba laga seexdo, il hameen waa la soo jeedaa, waxbaa la cunaa. Suuqa waxaad u malaysaa iyo magaaladu, wallaahi baan ku dhaarta, maalin inay tahay, maalin cad inay tahay, maba la seexdo hameenkii. Dadkan aan joognaa maba seexdaan, il hameen waa la soo jeeda, waxbaa la cunayaa, maqaayaduhu waa furan yihiin, dukaamadu waa siraadan yihiin, intaa waxbaa la cunayaa. Haddaad hal yoom oo ayaamaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay haddaad soontid ood Alla qasuus uga dhigtid, waxba kaa naaqusmayaan, wax kuu siyaada adduun iyo aakhiraba ma ahan. Gabdhaha walaalahay waxaan leeyahay oo ilmaha ku dhiban, ilmaha Alla u barya, odaga Alla u barya, gurigu inuu idiin qabooba Alla u barya. Muxuu hayto ree odagu, gabadha odaga ku dhiban, odagu Allaha baryo, reerkiisa ha u duceeyo, Ilaahay subxaana watacaalana talada ha saarto. Walaalayaal, talada Alla u dhiibta subxaana qaadira. Ilaahay idin dayici maayo, aadanaa tihiin, qabiilkiina idin weydiin maayo. Soomaali Maxamed waa qabiilo badanta ayaa ka taa ku dhihi mayo. Ilaaha bari, raxmaankaayo raxiimkaayo ku abuurtay. Walaalayaal, anigu YouTube-ka uma furan inaan xoolo ku helo, umana furan inaan dadka ku caayo, umana furan inaan dad wax ku yeelo. Ilaahay intaasba haiga najeeyo, intaasba Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa Ilaahay waxaan khayr ii ahayn Ilaahay inuu iga najeeyo, isagaa raxmaana. Walaalayaal, adinkuna waxaad ogaataan, walaalayaal, waxa weeye maahan dadkan Ilaahay baa samaystay, wax xun iyo waxsanba waa leeyihiin. Ilaaha subxaana qaadir isagaa dadkan u jeeda. Wixii kaa yeelaya, walaalo, waxaan waa xuntahay iska daadhahaya, wixii kaa diida intaad awoodid adigu Alla u bari subxaana qaadira. Ilaahow raxmaanow dadkaagaan hanuunidha, Ilaahow wadankaagaan hagaajidha, Ilaahow rabbigayow nagu xafida adduunkan meelaan joognaba, isagaa raxmaana. Walaalayaal, marka waxaad ogaataan wax walba waxaa weeye qofkii Ilaahay tala saartaa waxba ma waayo. Qofkii Alla tala saartaa Ilaahay waxba uma waayo. Caafimaad ha noqoto, risiq xalaala ha noqoto, wax walba ha noqoto, Ilaahay subxaana qaadira taladiina, walaalayaal, u dhiibta. Ilaahay idin dayici maayo.
Waxa weeye xoolaha xajka lagu tagayo oo cimrada lagu tagayo waa inay xoolaha aad sadaqada u baxsanaysaa xalaal waa inay tahay. Waxaad xadka ku tagaysa waa inay xalaal tahay. Maaha YouTube-ka intii la xoola laga soo saaro oo naaga qaaqaawan iyo balaayo ay ku taabacaan iyo wax daran, ha dhowto riyaalka ama shilinka aad ka heshid maahan inay aakhiro inay jannada ku seexinayaan, ha u malaynina, waa cadaabaad siyaadsanaysaa. Marka YouTube-ka waxaa la qaataa inaa wixii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay aynu ku sheegno oo bes. Wixii Ilaahay raalli ka yahay inaynu ku sheegno, waxaan Alla raalli ka hayna inaynu ka cararno walaalayaal. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay caafimaad buu na siiyey, risaq xalaaluu na siiyey, xoog buu na siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii Alla noogu talagala waa helnaa, waa cunnaa, waa cabnaa 24 saac. Alxamdulilah washukru lilah. Markaanu afurno waxaanu cunay iyo waxaan iska daynaan garan weynaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo roon yahay, nooma darna. Marka alxamdulilah washukru lilah walaalayaal, risiqeennu waa maktuub min Allah weeye, risiqeennu waa maktuub min Allah. Waxaa la yiri qofkaan Ilaahay ku shukrin, Ilaahay qofkan ku shukra aadanihiisana kuma shukro. Maxaa Qur-aanku maxay tiraahdaa? Wuxuu yidhahdaa laa yashkuru laa maa yashkuru naas baa layiri. Ogaada walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hadduu Ilaahigii abuurtay u shukuri waaye, alxamdulilaahu rabbilcaalamiin hadduu dhihi waaye, walaalayaal ogaada inuusan naas qof kaleoo walaala ama eheloo waxuu sameeyey ama wanaajiyey inuusan khayr inuusan ku shukuraynin. Haddaa inay Carabi tahayna waa u malaynayaayo aad Soomaaligayga fahmi weydaan. Laa yashkuru Allah, qofkaan Alla shukurun, laa yashkuru naas baa layiri. Qofkaan Alla shukurun, naasku waa qofka aadamiga ma shukurayo, waa saas weeye, Soomaaligaan u malaynaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala haynoo dembi dhaafo. Wixii maaragta wanaag wada oo muslim ummata Maxamedana Ilaahay subxaana ha u gargaaro, ha cafiyo, ha caafiyo Ilaahay idankiisa. Innagana Ilaahay haynoo dembi dhaafo walaalayaal. Waxa weeye waa soonnaa, waa salaadnaa, inaynu maaragta inaynu ajarkeenna aadam iska siina maahan. Caydu inaad qof caydid muslima oo wax ka sheegtid oo xumaantiisa raadisid, ajarkaaga aad u soonto u salaaday baad iska siinaysaa. Qof muslima ku bakayl ajarkaaga inaad qof iska siisid walaalayaal, ku bakayl inaa ajarkaaga qof iska siisid. Wallaahi haddaa qof intuu ii yimaado oo aan qof islaama qofkaas agtayda ama wax uga sheega ama hadda shaydaan baa kugu taxalluqee aad tiraahdo war qofka hebla muxuu saa u sameeyey, habeenkii oo dhan ma seexanayo. Wallaahi alcadiim, baqdin baa igu dhacda, baqdin baa i gasha. War maxaad saa u samaysa? Sidaa qalad soo maahan, soo qofkaas ma aadan wax ka sheegin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, habeenkii oo dhan kama seexdo. Marka qofku waxa weeye gabli intaan dadku xisaabin waa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaa. Gudaama naaska saasaa hadda ima taqaanaan aniga wejigaygana weligiin miina arag, ima taqaanaan adinkana. Danta idinka leeyahay waa Soomaalinimo iyo walaalinimo. Isma lihi ujeedo kale kama lihi, Ilaahay dartiisaan u hadlaya subxaana watacaala. Ilaahna waa igu daalacanaya subxaana qaadira oon salaadiisa cishaha qaboo rabayna hadda tukada markaan bahalka damiyo. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, dad islaamaha nahay. Hooyooyinku waxa weeye waa inay Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan. Ilaahay subxaana watacaala waa inay ka baqaan, waa inay waxa weye wax walba oo ay arkaaniin Alle ku daayaan subxaana qaadira. Walaalayaal, marka ma raba YouTube-ku inuu 13 iyo 12 ka bato, sababtay taa waxaa weeye ma raba inay intaa ka badato. Khayr baa idiin rajaynahaya. Ilaahay idiin dambi dhaafo dhammaanteen, Ilaahay isugu keen dambi dhaafo, Ilaahayna hayna xafido hana ina cafiyo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.